Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna aan kuusoo gudbin doona, waxaa kamid noqonaya dowladda Somaliland oo la ogaaday in Itoobiya ay u fasaxday furashada saldhigga militariya laga siiyey deegaanada galbeed ee Somaliland. Haddaba saraakiishii ugu badnaa ciidamada Itoobiya oo kusoo qulqulaya galbeedka Somaliland iyo xilliga dhabta ah ee la xadhig jaraya saldhigga militari xogtiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli kaya, qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal qadhaadh oo ka soconaya qeybo kamid a gobolka Bakool iyo go-aano horleh oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dagaalka u dhexeeya kooxaha hubeysan iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed halka uu xilligan marayo, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhawaaqay in la gaadhay xilligii Koonfur Galbeed laga xoreyn lahaa kooxahan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla raalli ka yahay qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan kusoo bir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe, faragan baleelka, like garee muuqaalka, sii share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Anay loobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabto inaad nala wadaagto qeybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca wararkeena xilligan aad ku daawaneyseen, dowladda wadanka Itoobiya ayaa loo ogolaaday inay si toosa u furato saldhigga militariya ee laga siiyey qeybo kamid a deegaanada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara gobolka Salal. Saraakiil hordhaca waa saraakiil kamid a ciidamada Itoobiya oo dhowaan kusoo qulqulaya gobolkan ayaa la tilmaamay inay soo gaadheen gudaha magaaladaasi Salal, iyagoo halkaasi ku amba qaadaya kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan madax kamid ah kuwa deegaanka, kuwaasoo ay kala hadlayaan xaaladaha halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka xilliga kan la qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Dalmar News ayaa tilmaamaya in Itoobiya loo tilmaamay in loo baahan yahay in ay soo booqdaan ka hor ku dhawaaqida aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland goobta fadhiisinka saldhigga uu noqonaysa ciidamadooda badda ee dhaqdhaqaaqa xoojinaya. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadani ay tahay mid saameynteeda gaarka wadata. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Dalmar ayaa sidoo kale waxay inta ku darayaan in dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya waqti xaadirkan uu yahay mid la wada gaadhsiisan yahay, islamarkaana si aada saameyn culus u yeeshay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tallaabooyinka ciidamadu hadda ay qaadayaan yihiin kuwa culus. Saraakiisha oo la sheegay in maalmihii dhaweyd ee ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa mar kale isku dayaya in ay muujiyaan tallaabooyinka dheeraadka ah ee lagu qamba qaadayo dhaqdhaqaaqooda la xidhiidha dhamaystirka isafgaradka dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabada cusub ee Itoobiya ay si aada ugu danaynaysa helidda saldhiggii militariya looga ballanqaaday deegaanada Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli baarlamaanka dowladda Itoobiya dhowaan la horgeeyay arrimo la xidhiidha ka hadalka heshiiskii labada dowladood u dhexeeyey ee isafgaradka ahaa, kaasoo mudanayaasha baarlamaanku ay si dhiiran usoo dhaweeyeen, islamarkaana ku tilmaameen inuu yahay mid la aqbali karo una wanaagsan labada dowladood. Istaraatiijiyad ahaan, dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqday in hadda uu isla jaan qaadayo badi rabitaankooda waqti xaadirkan ee la xidhiidha tallaabooyinka ay muujinayaan. Waxaana la sheegay in qorshayaasha labada dhinac ee xilli xaadirkan ay yihiin kuwa aan marnaba la dhayalsan karin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale inta ku daraya in dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya waqti xaadirkan uu yahay mid saameyntiisu ay adag tahay. Waxaana lagu celcelinayaa in qorshayaasha waqti xaadirkan ee nidaamka dowladnimada daba socda in uu yahay mid saameyn culus leh. Itoobiya iyo saraakiisheeda ciidamada labaduba waxay doonayaan inay qaadaan qorshayaasha saxan ee lagu dhammaystirayo hadaf siyaasadeedka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee waqti xaadirkani. Ficilada xilligan la muujinaya ayaa la xidhiidhay in Itoobiya si aad ay u muujinayso danaynta ka hirgelinta qorshayaasha labada dowladood u dhexeeya iyo dhammaystirka isafgaradkii 1da bisha koowaad 2024 ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo ay ku fududeynayso qorsho weliba lagu hirgelinayo barnaamijkan, waxaana dadaalkeeda ugu badan ee waqti xaadirkan ay ku bixinaysa sidii ay ugu guuleysan lahayd guud ahaanba u hardamida qorshayaashan iyo sidoo kale kamidho dhalintooda. Hadafka Somaliland ee xilli xaadirkan ayaa ah in si nabdoon lagu dhammaystiray isafgaradka labada dhinac, islamarkaana la gaadho guud ahaanba isafgaradka labada dowladood ee saxda ah. Waxaana la isku raacsan yahay in qorshaha qaadida tallaabooyinka dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee waqti xaadirkani inuu yahay mid aan marnaba la xaqiiri karin. Qorshayaasha dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay xilligan ku doonayaan in la hirgeliya hanaanka barnaamijkan ayaa ah mid dhammaystiran, waxaana lagu tilmaamayaa in qorshayaashiisa guud ahaan ay yihiin kuwo markaasi saameyn ahaan la socda tallaabooyinka hadda la qaadayo.
Labada dowladood waxay isku dayayaan inay si dhammaystiran u sameeyaan qorsho weliba, iyagoo ka hortegaya saameynta xoogan ee ka imaaneysa ficilada joogtada ay sameynayaan wadamo kamid a kuwa gobolka oo ka xun isfahamka labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqooda. Somaliland iyo Itoobiya wadajir waxay u qaadayaan tallaabooyin kala gedisan oo la xidhiidha xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo hadba halka la marayo, waxaana la isku raacay in guud ahaan qorshayaasha xilli xaadirkan iyo ajandayaasha intuba ay yihiin kuwa danayntoodu ay sare isu sii qaadayso marba marka ka dambeeya. Fursadaha dowladda Itoobiya horyaalla ee waqti xaadirkan ayaa ah in laga midho dhaliyo isafgaradkii labada dhinac iyo yoolkii ay hore u wada gaadheen, waxaana la isku raacay in labada dowladood ay dadaal badan ku bixiyaan qorshayaasha xilligan iyo sidoo kale ka midho dhalinta hadafka waqti xaadirka. Somaliland waxay doonaysaa inay dhammaystirto qorshayaasheeda arrinkan la xidhiidha, iyadoo dhowaan aada u soo dhaweysay tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka dalka Itoobiya oo aada ugu riyaaqay qadiyadda labada dowladood iyo isafgaradka dhinacyadan dhex yaala. Si kastaba ha noqotay, in militariga Itoobiya kusoo qulqulo deegaanada galbeed ee Somaliland, si gaara goobihii saldhigyada looga ballan qaaday, waxa ay muujinaysaa in dhoolatuska labada dhinac ay muujinayaan uu yahay in isfahamku uu gaadhay heerkii ugu habboonaa, sidoo kalena qorshu uu yahay in la dhammaystiro guud ahaanba tallaabooyinka hadafyada xilligan la xidhiidha ee la qaadayo. Dhammaystirka labadan arrimood ee iminka u dhiman labada dowladood, oo ah keliya in wadajir loo saxiixo is-afgaradkii loona bedelay heshiis dhaba, ayaa kusoo beegmaya xilli saxan. Itoobiya waxaa loo fasaxay furashada saldhigga, taa beddelkeedana Somaliland waxa uu soo dhowaaday wadada aqoonsiga, waxaana la gaadhayaa wakhtigii ugu dambeeyey ee labada dowladood ay ku kala aragti bedelan lahaayeen arrimaha markaasi dhexdooda yaalla, islamarkaana isfahamka labada dhinac uu noqon lahaa mid midiba midka kale dhinaciisa uga faa'iideysto. Somaliland iyo Itoobiya waxa ay u xusul duubayaan in ay midho dhaliyaan isafgaradka labada dowladood u dhexeeya, iyagoo meesha ka saaraya qorshe kastoo qarjax ku noqonaya iyo ficilo kastoo ay sameynayaan dowladaha markaasi gobolka ee sida aadka uga xun arrimahani. Weli daawada qeybaha hore ee wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, faraga baleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale oo ku mahadsantayn aa ka mid tahay joogtada kuwa halka aan ugu xidhan. Markana waxaa si weyn usoo ifbaxaya warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkii cuslaa ee ka soconayay qeybo kamid a gobolka Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray qorshayaal xasaasi ah oo la xidhiidha tallaabooyinka waqti xaadirkani. Tallaabooyinkan iminka la qaadaya ayaa ah xoojinta dagaalka la xidhiidha arrimaha xasaasiga ah ee quseeya dagaalka ka soconaya deegaanadan, waxaana la tilmaamaya in hogaamiya Laftagareen uu sheegay in dhaqdhaqaaqa xilliga la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadayaaba yihiin kuwo saameyn gaara leh. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku amrayay ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed inay xoojiyaan howlgallada, islamarkaana sare loo qaado qorshaha u dagaalamida xoreynta deegaanada, waxaana uu ku celceliyey in la gaadhay wakhtigii ugu dambeeyey ee reer Koonfur Galbeed isu diyaarin lahaayeen xoreynta deegaano iyo degmooyin fara badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha deegaanadooda. Waxay reer Koonfur Galbeed ka mid yihiin kuwa inta ugu badan deegaanadooda gacanta ay ku hayaan kooxaha hubaysani, waxaana jira qorshayaal adag oo dhinacyadu ay ka shaqaynayaan, kuwaas oo saameyn adag leh, islamarkaana muujinaya in ficilada la muujinaya ay yihiin kuwo kusoo beegmay wakhti adag. Dagaalkan oo markii hore la tilmaamay in kooxaha hubaysan ay soo qaadeen ayaa haddana xogta la helaya waxay tabinaysaa in markii dambe ciidamada Koonfur Galbeed ay si adag oo weerar celisa ugaga jawaabeen dhaqdhaqaaqyada la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana la sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu tilmaamay in doonista rabitaanka reer Koonfur Galbeed ee la dagaalamida kooxaha hubaysan hadda uu yahay geesinimo saxan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinka hadda la muujinaya iyo ficilada la qaadaya intuba ay yihiin kuwo aada u saameyn badan, islamarkaana la xidhiidha guud ahaanba ficilada hadda la doonayo. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku celcelinayay in la gaadhay wakhtigii la xidhiidhay guud ahaanba rabitaanka qorshayaasha dagaalka, waxaana la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan hadda la adeegsanayo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku amray saraakiisha reer Koonfur Galbeed in la xoojiyo dagaalka, islamarkaana la tabiyo murugooyinka la xidhiidha jabka kooxaha huwantaa, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu isku dayayaa in tallaabooyinkan la qaadaya ay yihiin kuwo markaasi lagu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu doonayaa in hadda wixii ka dambeeya laga faa'iideysto guud ahaanba qorshayaashani. Si weliba ay noqotaba, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si adag markaasi uga shaqeynaya kooxaha ka hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ee gacanta ku haya in badan oo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqa hadda uu yahay mid aada u dhammaystiran.
Waxgaaga daawada guud ahaana tabinta wararka Dalmar News xilligana waa inaga inta. Fadlan ku biir bogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dheh, furaga baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabta inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale intaan ku kulmayna tabin wareed lamida midda xilliga, nabadgelyo.